Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkaad naga daawanaysan waa Style Love iyo anigu Style Love. Garabkaygan caawa waxaa taagan
Cabdirasaaq ama Dirisa Sababtolaniinbaba
Cabdirasaaq Cabdi oo kasoo muuqda channelka Style Love caawa.
markii ugu horreysaa.
Markii ugu horeysay uu soo fadhiisto video laga soo xada la soo geli, laakiin
Laakiin hadda waa markii ugu horreysay run uga soo dhex muuqanay.
oo run laga soo dhex muuqanayo. Caawa waxaan sameynaynaa challenge. Challenge-ga waxaa waaye shan warqadood waxaa ku qorqoran, laba labaan u qaadanaynaa, midda kalena baktiyaa nasiib qofkii kusoo aado.
Okay, manaa markaan laba laba u qaadano waa baktiyaa nasiib de.
May, marka waan tuuraynaa, markaan tuurno qofba hal buu qaadanaa.
Ha, ta ugu dambaysana qofka kusoo hagaagta weyn.
Ta ugu dambeyso qofkay kusoo hagaagto. Su-aal nacamti wixii qofkii kusoo hagaagtaa wixii sheegaya sheegi doona.
Diyaar.
Marka hore asxaabteeda la hadal, soo dhawee.
Ha, horta salaama dhammaan asxaabta mahan iga daawanaysa, haddaad i taqaanin iyo haddaad aqoonba, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Insha Allah maanta challenge idin haynaa. Challengegaas waraaqada wax lagu soo qoray, waxaa lagu soo qoray marka runkaada aanu garan maayo horta.
May, aniga baa og oo soo qoray, like anigana ma garan kara miday tahay, asagana midun buu la baxa, ana midun baa la baxaya.
Diyaaraan nahay, waa bilaabi karnaa oo malina.
Okay, waa bilaabeynaa.
Laakiin wax caadiga noo soo qorto, wax laga cabsanaya noo soo qorin.
Wax cabsi cabsi ma soo qorin, laakiin wax caadiya soo qoray.
Okay, ani maa horeynay.
So waa kala qaadanaynaa, midkanba miduu qaadana, like haddaad doonto midka qaado.
Okay, tana qaatay.
Bas ana tanaan qaata nasiibkeyga. So maynaan furin soo maha warqadan, wixii ku qoran ayaad dhahaysaa.
Okay.
Hadday tahay su-aal, su-aasha mid waa weydiin, midna adaa lagu weydiinaya.
Okay,
Su-aal hadday noqoto, su-aashan doonaan ku weydiinaya, reality lifekaaga haddaan doono wax kaa weydiinaya, adigana sida saxda iga jawaabaysaa.
sax sax. Ay,
Anigana hadday taas kuu soo baxdo, sidoo kale waa i weydiinaysaa.
waan ku weydiin karaa.
Ha,
Ay, bismillaah. Ani waa heesa.
adma heesaysaa
Hees weynaa.
nasiib. Anna waxay soo baxday: sheeg madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya.
Siyaad Barre. Lagu horreeyey Siyaad Barre.
Siyaad Barre meeqa madaxweynaha ka horeeyay?
Siyaad Barre mid kalaa jira.
Maa laga horeeyay?
Haa. Ciro iyo waxbaa malaha wax ciro ku saabsan.
May. Ku yar wad, yar soco.
Cabdi wax saas oo Cabdullaahi iyo waxbaa malaha. I don't know, something like wax anu Siyaad Barre baa u malinaya, laakiin qofkaa kale wejigiisa waan yara socotaa inuu timacad lahaa u malinaa madaxweynaha hore.
Labda ani waxaa u maleynayaa su-aashan ma waxaan ugu daynaa dadweynaha mise waa kuu sheegi karaa? Like ani haddaan garanayo, like kaan u malaynayo.
Hadad garan waad garanaysaa ba u malaynaysa somaa, waa inaad sheegtaa markaa maadaama malayn tahay.
Okay, ha, ani waxaan u malaynayaa inuu yahay Aadan Cadde, macnaha airportka xataa Aadan Caddaa loogu magac daray.
Baleeg cad waxaan ku dhahay inay timihiisa cad yihiin u malinaya, soo kuma dhihin horta, soo kuma dhihin sida inuu wax cad ahaa waa xasuustaa.
Tina adiga sheegtay, laakiin tinaad adigu sheegtay tin
Aadan Cadde Airport.
Aadan Cadde airport aa loogu magac daray. Kaasaan u malaynaya, laakiin aniga xataa ma hubaha.
Waad u malaynaysaa. Okay, haddii uu isaga ahayn fadlan noogu soo qora commentiga saa u garano.
Commentiga hoose.
Haye, waa heesa soo maha nin, laakiin aan hees kuma fiicnini. Hees soo maha? Okay,
Hees ku dara
miyo heesaha ani moogta dadka xifdiye may, laakiin mid aan aqaanaa jirta,
in yar waxoogay. Haa, sax. Mida aad u qaatay ma jirtaa? Mida aad u qaatay?
mid aan qaadin ma jirto, laakiin ta waa mid aan aqaano.
Ay, noogu dhufo marka, anaguna waa ku dubeynaa.
Waadigan siliitee leexadu ku sidatee hadbalaan cuskanaye baaran dhaaran liibaanta adduunyada nina aasan maaye, maxaa lulay naftaadii dhaaran dhaaran.
Baran baran baran. Wow, kaale adi fanka waa qarsoontaya, laakiin codkaaga walaahi perfect.
Ani qaraami ahay, ani qaraami ahay fiican soo ma
Haddii fanaan lagugu qaadan lahaa, anigu kugu qaadan lahaa.
an mar hore sheego waxaan dhahay haddii wallahi dadka qaar waa garanaabe.
Dad badan baan fanka ka fadhiisin lahaa, adaan ku qaadan lahaa.
Eeg, midaan kuu sheegaa, ani haddii aan Waqtiga aan YouTube-ka geliyo, aan geliyo fanka, waan hubaa inaan the best, one of the best noqonayo.
Inaad fanaan
Fanaanada Soomaalida ku tashtaa mid kamid inaan noqonayo.
Inaad noqon lahayd, ha.
Yes.
Taas oo kale. Okay, markan labadanaa soo baxay, saddexdan ma kala reebayno.
Bismillah.
Ilaa waa nin wax fiican
Heesle heesle wadaani soo badan.
Waaya.
Balaay, tan way dheertahay, waa su'aal way dheertahay, arag xagasa kasii arkaaba.
Bismillaahi yo.
Adi baa horey mise anaa horey?
Aniga aad iigu adag tahay laakiin.
Anaa horeynay marka haddii adag tahay su'aal.
Hay. Maxaa waaye?
Waxaa ku qoran: weydii su'aal noloshiisa ku saabsan qofkaad rabto. Okay. Weligaa jacayl daraaddii muu ooyey?
Ha.
Gabdhahan iyo masaakiin wallahi jacayl daraaddii iskaga ooyaan ya.
Sax.
Ma iska ooyeysid?
Ha. Okay. Waxaa waaye, sheeg toddoba eray oo da ka bilaabma. Toddoba eray oo da ka bilaabma.
Dad.
Kow.
Dagaal.
Labo.
Dowlad.
Saddex.
Dabaal.
Afar.
Daaci.
Shan. Laba kuu hadhay.
Laxbada. Dugsi.
Lix.
Doqon.
Toddoba. Wow, walaahi waa keentee, maasha Allah.
Maskaxdaada shaqeynay.
Okay.
Halaa haray soo maa?
Hal xabaa hadhay halkaas.
Halkan may, maadaama anigu ahay qofka Janaalka martida kuwa adiga ay weydiinaya waxay tahay.
Martida. Diyaar, waa ku qanacsana. Okay, halka xabo Ilaahay mid khayr qabta hanooga dhigo oo weliba sirta Dirisle lagu ogaan doono.
Waaba sii ogtahay kule dad mar sirta Dirisle lagu ogaada aad leedahay.
Walaahi ma ogi. Tan waa su'aal.
Okay.
Su'aal baa rabaa inuu
Okay, adaa isa ka weydiin kara saa aniga ku weydiinayo kale.
Haa.
Oo diyaar.
Su'aal waaye. Su'aashan waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadi su'aalaha uu jecel yahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Su'aalaha adag yihiin.
Ilaahu naag mari. Alif.
Okay.
Alif, alif.
Cabdirasaaqo. Ku fududeeyaa mise ku
Waa caadi, like anigu waxaa ka jawaabi karin inay jirto u malinaya.
Wax walbaad ka jawaab.
Ah.
Okay. Waqtiga iskuulka dhiganaysa, iskuulka Wiilwaal baa soo?
Ah.
Ani xataa waxaan dhigan jiray Wiilwaal.
Okay.
So marka iskuulka aad dhiganaysay, like dhalinyartu way iska fadqalalo, like dhalinyartu dee horta dugsi sare waad ku gaadhay soo ma halkaas?
Ah, secondary waa gaaray.
Ha, secondary. Ma jirtaa waqtigaa dugsiga dhiganaysay qof adiga saameyn kugu yeeshay oo macnaha dhalinyarta marka wax la baranayo qof walba qof buu xiriir la leeyahay hoose oo like dee iskuul ahaan laga yaabo inaad qofka mustaqbalkaaga ku fikirin, laakiin mar walbaba markaa soo xasuusatid xataa saameyn kugu reebayo, ma jirtaa?
Qof saameyn igu reebay?
Oo xidhiidh idinka dhexeeyo oo hadda markaad aragto, markaad qofkii kugu soo dhaco maskaxdaada, macnaha qofkaad iskuullada isla dhigin jirteen, waxaa laga yaabaa inay jirta gabadhaad xidhiidh lahaydeen, like ma jirtaa jacayl idinka dhexeeyey oo hadda maskaxdaada intay kusoo dhacdo, marka maskaxdaada kusoo dhaco qalbigu ku yar xanuuno ood isleedahay yaa ku tusa gabadhaa hadda?
Midaan kuu sheegaa. Midaan kuu sheegaa, iskoolka ma kala tegayo, dadka stylekoodu wuu kala duwan yahay, moogtahay?
Sax.
Dhalinyarta qaar shaarkoodu aad u qurux badan, kaabiyadaysanoo balaayo lagu la qurqurux badneeyey ay ku imaan jireen, moogtahay?
Ay Sax.
Dadka qaarna anoo kale iska iminka suu shaarku igu banaayay maaragta?
Iyuu kugu
soo ima banaano. Wuu igu banaanaa.
Sax.
Like dadka keergareey ma ahan jirin wax la kaabiday iyo waxa qurquruxda iyo waxa dee iyo qofku inuu adi qof dhaldhalaalay iyo qof aan dhaldhalaalina jirin, moogtahay?
Sax.
Marka ani markaa iskoolka dhigan jiray, dadka waxaan iska ahaa aan dhaldhalaalin, dad markaa waxaa iska joogay oo buuxay dhalinyaro aad dee waxaa uga dandambaysa. Iminka garan waxaa ku dambeeyeen horta Ilaahay baa garanaya, laakiin xilligaa waxaa jiray dhalinyaro saa ahayd. Marka waxay samayn jireen gabdhaha marka la sheekaysanayaan oo kale, Anigu waxaa iskaan jiray dadka iska afgaaban, gabdho iyo waxaa lama sheegsan jirin, ma fahamtay?
Sax.
Iyagu laakiin waxay ahaayeen
Way kaa muuqataya.
Hadda caafimaadku ii soo noqday, waagii hore Ma jirin caafimaad.
Waagii hore caafimaad ma jirin miya? Sax.
Markaa maadaama ay aad dadkaasi iga duwanaayeen oo macnaha shukaansigoodu aad u badnaa, qofta aan anigu waxaa iska jira, mogtahay, marka iskool la dhigto qof aad iska rabisaa iska jirta. Markay gabar tahay gabar Adi aad rabisa, adiga aad jeclaysanaysa,
Oo iska kaa rabto. Adi iska rabtid, haa, rabtid inaad isku galaas noqoto, inaad isku kursi fadhiisataan, Qalinka ka yar qaadan, qalinkaaga ii dhib, inaad qalinkaaga soo iloobid camal.
oo isla sheekaysatiin, waxay dhex maraan. Marka qofta aniga saa u rabo, aniga ima jeeday inaan kalaaska dhigtay malaa mooga isdhaayo.
Kuma ogeynba.
Haa, ee qofka dadka badanaa ay la sheekaysan jirtay ama ay isla bixi jireen xilliga break iyo waxaas, waxay ahaayeen dhalinyaro kale.
Dadka is oo isla labisaayo oo saliidda wada marsanaayo oo Jeeshi, soo marsanaayo.
Haa, dadkan dee labisaye, dhaldhalaalaya ay ahaayeen. Haa, Dhalinyarada saas ee toddobaadkii halkan bartimaa soo jarta dee. Dadkaas ay aad attention u siin jirtay, anigana ciil baa la dhiman jiray, waan oran jiray, maxaa niyo adi kaa qaldan?
Maalinna ma ku fikirtay inaad dharbaaxdo ood ku dhahdo, nin kale kuguma hari karto.
May, laakiin wax dhacayaa kuu sheegayaa. Waxaa dhacday saasay ahaan jirtay macnaha oo gabadhaadu xoogaa waxaan jirnay, adiga maxaa attention kuu siin laaday, adiga maxay ku arki laaday? Kadib waxaa dhacday dee anigu aniga waddanka iska yimaaday oo waxaa soo wareegay sanado badan, 2019-kan jiyo ku laabtay. 2019-kan jiyo ku laabtay, waxaan arkay xaafadeeda hortaan taagnaa. Marka dhalinyaro badanaa meesha taagneyd, buuq ay ahayd oo maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro isku xaafad ahayn oo buuqan oo waa is wareysanay, moogtahay?
Meesha Isku timaadeen.
Haa, markaa gabadha gaari ay ku dhex jirtay, wiilasha u sheegtay, waxaa ku tiri, "Dirisla, hal mar igu yeer." Dirisa gabadhaa ku yeeraysa. Markaa gaarigu wuxuu ahaa gaariyaashan basaska u eegay, maaragtay, saa loo baska Caasiga ee waxa saa loo furo, haa.
Baska oo caasiga ka shaqeynaya. Sida loo
Marka iyadu xagga dambe keligeed saarnayd, darawalkuna afka horu saarnaa.
Keligeed Kala saarnaa.
Marka waxaa dhacday
Marka gaariga mayadaa wadatay mise midka oo shacabka?
waa lagu waday, laakiin ka ku waday waxaan u malaynaa inuu ahaa qof xiriir ka dhexeeyaan u malaynaa. Ma fahantay? Marka waa u tegey, markaan saa u arkay waan gartay inay iyadii tahay. Dawid, haa, maxaa badan mad garanaysaa? May baa ku dhaw, kuma garan, weligay kuma arkin ba, weligay intaan noolaa meel aan kugu arkay macalin ma xasuusto. Weligay kuma arkin, haa.
Caadi baad u arki kartay, yaa argudasho.
Weligay kuma arkin baanu weligay wejigan macal iguma sawirnaa ku Wallahi haa, kuma gargaranaya kuli, weli kuma arkin.
Oo cada. Sax, wejigan.
Berigaan waxaa berigan aad ku isticmaali jiray, kuma garanayo.
Kuma garanayo.
Iyadana markaan sii arkay waxaan ku dhahay Weligay kuma arkin ba.
Kuma garanayaad dhahda. La ilaaha illa anta, rasuul, gabadhaas aan wax
Way isu kay sharaxday maxaa saasaa ahaa qofka iskoolka si dhigan jirtay ah waa diyaar, waa diyaaraa ku dhahay, haa, imika xasuustay, imika xasuustay.
ee rabi jirtay ee daba Imika soo xasuustay.
Ayo ku salaama, haya soo qabanayo oo ka imaada markii dambe. Marka hadda waxaan ku leeyahay dadka iskoolka dhigta, kuwa masaakiinta xagga dambe fadhiistay, aamuska badan leh ee macnaha sax kuwaasa sax u bartee, kuwa ha la ilaaliyo.
Teeda labaad, weji samaysta. Waxaa laga yaabaa gabadhaas maanta inay ka qoomameynaysa nin macnaha ninkan caanuu noqday, waa kana haddii ay maalintii wanaajin lahayd, maanta markuu ku arkay gaariga dhexdiisa si fiican uu salaami lahaa.
Waxaa ku lahaa boqortooyaa tahay.
Boqortooyo.
One of a kind, aan ku oran lahaa.
Xataa waxaa laga yaabaa xiriirkii inuu soo celin lahaa oo dhehi lahaa weligaa kuma iloobin.
Nin ay la socotay miga walaa taas ma malaynaya inay taa la soo celin karay.
Oo dhehi lahaa Weligeyba kuma iloobin inaad dhahdaa laga yaabi lahaa.
Ha, waa dhici kartay.
Laakiin ayadaana samaysanay, soo ma
Muhiimka muhiimadda sheekada ayar waxay noqonaysaa dhalinyarta iskoolka dhigata, kuwa la isleeyahay mustaqbal bay samaysanayaan, maa kuwa kalaaba samaysta badanaa.
Kuwa kalaa samaysta, ha.
Qof aa isleedahay waa damiin aa laga yaabaa inuu berito wax noqdo.
Waa damiin. Teeda labaad, horta waxbarashada qofka ugu fiican waa qofka damiimka ah. Mar walba itixaamka ku dhaco, laga yaabo inuu galaaskiisii saddex galaas, qofka haddaad aragta la boodsiinayo teeramka saddexaadka afraadkiisa, laga yaabo inuu hal sanad qaatay, saddex galaas hal sanad qaadanayo, qofkaasi hadhow maskaxdiisa oo fehed waay.
Anime waxaa maqlay qofka farta maaragta, farta la qoro, qofka fartiisu aad ku qurux badan tahay iyo qofka fartiisu fool xun tahay, ka fartiisu fool xun tahay ka maskax badan.
Ah, ka Maskax badan. Ma danaynayo inuu farta qurxiyo, laakiin maskaxda inuu qurxiyo.
Marka muhiimadda waxa weeyaan, gabdho ilaaliya masaakiinta la dhigata iskoolada, dhalinyarada Chance ogaada inay jiraan, xagga dambe eega inay jiraan, ogaada dad badanaa jireen.
La gadaal fadhida. Sax. Okay, barnaamijka iska soo xidhaynaa. Waxaana noo soo xidhi doonaa walaalkeen Dirisle Cabdi.
Insha Allah, horta markii ugu horeysay meel kasoo wada muuqanna ma waxba, video horaan wada sameynay, laakiin channelkaaga minahayn. Haddana waa markii ugu horeysay in channelkaa kasoo wada muuqanno. Manaa marba channel kasoo muuqatay, haddana ani channelkaa kasoo muuqanaya. Markii ugu dambeysana insha Allah noqon mayso. Insha Allah waxyaaba badan aan sameyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadday riwaayado dhaadheer noqdaan, hadday shorts noqdaan.
Waxyaabo badan. Short Noqdaan iyo hadday challenge
Muhiimaddu waxa weeyaan inay iyadu caajiska iska dayso. Hadday iyadu wax la timaado waa la sameynaya, haddii la imaan weydana kana ugu dambeyn.
Waa dhamaatay. Insha Allah waxyaalo qurux badan baan idiin soo gudbinaynaa. Subscribe iyo like iyo share.
Hayla taa waa Waxaas waa dhaqan iyo hiddaha la dhahaa, ma fahamtay?
Ha iloobin. must. Marka waxaa rabaa walaal milyanka dhan eed haysatid, bal boqolun saa igu soo tuur.
Maasha Allah. Way iska soo Iyagaa imaanaya boqolka, iyagaa imaanaya.
Boqol bes aa rabaa, no? Weli 20 haystaa, 80.
20 somaa, 30 aa lagu daraa marka hore.
30aad ku daray.
Ah, 50 ay noqonaysaa.
Okay, Haye.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asxaabta milyanka ehe meesha fadhidaay, walaalayaal, miskiinta yarna soo fiiriya, walaashiin waaye.
Waa qasab.
Wiilkana habarar baanu hayaa.
Ay isweyniinta haddii kale qaar badan kaa yahay, maasha Allah. Waa diyaar insha Allah. Asxaabta, khayr badan rajinna. YouTube-ka dad ku cusubtiin, subscribe saar, video sii like gareeya, sii share gareeya. Insha Allah waa inoo iyo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baan rajinna.
Bye bye.